Waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay waddanka wax ku yeeshaan, waddanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagta nala mariyo. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Oroma lagugu soo yaacinaya, yaacaysa. Oromana waxaa la yidhahde, waxaa la yidhi omboro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa. Waa waxay ku qabsadeen Harar, dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray lix qaybood laga dhigay. Lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo maaragtay kuwana ay leeyihiin dee lixda qaybood waxa waaye Puntland, Galmudug, Waqooyi, Hirshabeelle,
Koonfur Galbeed,
Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Waa lix. Lixdaba waxaa sameeyey qabqablayaalka dagaalka yaa architecture ka ahaa Gabra. Ninkaas say u dhisan yihiin, lugahana inay kula jiraan Etoobiya, madaxana inay badda kula jiraan, oo markii la rabo
Banaadir intaan ka ahayn dowlad goboleedka xuduud Itoobiya leeyahay.
Xuduuduu la leeyahay. Lugaha kula jir Etoobiya, madaxa kula jir bad, bad meelay noqotaba. Marka saasay u dhisan tahay. Waa saas, waa daliigtamo saasa oo isdhinac yaalla. Baarlamaanka xumaayo madaxda ka ah Shariif Sakiin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ha, Shariif Xasan Sheekh Aadan miyaa la yidhaha, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedigan, saddexdaas Amxaarada keenay. Inta u tageen ay yidhaahdeen, maxay sameeyeen? Baarlamaan aan la fariisin ayay qaraar ka soo saareen. Shariif Xasan kaadaa sheegaysa ayaa soo saaray oo uu leeyahay lama kala soocayo ciidamada ajnabiga, lama kala soocayo daris iyo mid shishaba, kulli waa ogolnaa inay yimaadaan. Halkaasay ka soo galeen. Yaa qortay wadda? Cabdullaahi Yuusuf, midkan kale oo Shariif baaqan iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi inta noo yimid annagoo haynoo cayr oo yiri Amxaarada anaa keensaday, Etoobiya anaa keensaday.
Ku aragteen.